بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الإعراب والبناء. الإعراب تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا، وأقسامه أربعة: رفع ونصب وخفض وجزم. فللأسماء من ذلك الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها، وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. Baabkani wuxuu ka hadlayaa musanifka laba arrimood. Waa baabkii Ajruumiga markii aan maraynay aan niray saddex arrimooduu ka hadlayey. Maanta laba arrimood ayuu ka hadlayaa. Laba arrimood inay noqotona waxaa keenaya arrin Ajruumiga uusan ka hadlin buu ku daray. Ajruumiga icraab keli ayuu ka hadlay, kitaabkeennanna wuxuu ka hadlayaa icraab iyo bina. Labada arrimooduu rabaa baabka inuu kuu sheego, alicraabu waalbinaa'u. Icraab waa sidii Ajrumigu u sheegay, hal kelima muusan dabamarinin. Saddex arrimood weeye icraabku. Kow, icraab maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Xagguu galaa? Saddexdii Ajrumi aan ku soo marnay wey. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo: isbeddel kelimo aakhirkeed galay, caamil horey ka galayna uu keenay. Waa yahay, meequu u qaybsamaa? Afar uu u qaybsamaa: rafcu, nasbu, khafdun, jasmun. Xaguu galaa? Ismi iyo ficliguu galaa. Xaraf dee lama icraabo, waa annagii soo sheegnay, ama wuu keeni doonaaba isagaa walxuruufu kullahaa mabniyatun uu dhihi doonaa. Waa yahay, ismi iyo ficli sidee u kala leeyihiin? Horta ficliga la icraabay waa barannay, mudaaric keli weeye. Amar iyo maadi midnana lama icraabo, mudaaric weeye. Mudaaricana shuruud buu leeyahy marka la icraabay laftihi, isagaa keeni doona, haddaan maraynaa insha Allahu tacaala. Mudaarica iyo ismi labadaasaa la icraaba. Ismiga icraabka galaa waa rafcu, nasbun, khafdun walaa jazma fiiha. Ficliga icraabka galaana rafcun, nasbun, jazmun walaa khafda fiiha. Icraabka waa siduu Ajrubi u sheegay, waa intaas. Bina maxaa la yidhaahdaa buu ka hadli doonaayoo arrin mufiida oo in si fiican loo fahmo muhiim ah, aadna u fudud. Alicraabu, icraab, taghyiiru awaakhiri ilkelimi, kelimka dabayaaqadiisa isbeddelkiisa ayaa la yidhaahdaa. Liikhtilaafi alcawaamili, kuwa camalfalaya isdabamaridooda. Ikhtilaaf bimacnaa wuxuu u jeedaa isdabamar, midaa imaanaya wuu tegayaa, mid kalaa imaanaya, noocaasuu u jeedaa. Liikhtilaafi alcawaamili, kuwa camalfalayo isdabamaridooda ama iskhilaafidooda addaakhilati caley. Iskhilaafka waxaa la yidhaahdaa wixii tanaasuc uu ka dhexeeyo, dagaal iyo wax la mid ah. Marka taa kuma wado haddeer, ee wuxuu u jeedaa tanaawub, midaa imaanaya, midaa tegaya, midaa imaan, noocaas u wadaa, waa iska faahim. Liikhtilaafi alcawaamili, kuwa camalfalaya iskhilaafkooda addaakhilati ee gelaya calayha, kelimada korka gelayay, lafdan min jihati lafdi iska bedelo, ow taqdiiran min jihati taqdiir iska bedelo. Lafdan ow taqdiiran isagaa keeni doonaa waxa loo jeedo insha Allahu tacaala. Wa aqsaamuhu, icraabka qaybihii, arbacatun, afar weeye. Rafcun, rafca maxaa la yidhaahdaa? Damatu wamaa naaba canha, waa barannay. Wa nasbun, nasbana waa fatxatu wamaa naaba canha. Khafdun, khafdana waa kasratu wamaa naaba canha. Jasmun waa sukuunun wamaa naaba canhu. Waa yahay, rafcun waa dammatun wamaa naaba canha. Dama iyo wixii ka naa'ib noqonaya. Maxaa ka naa'ib noqon jiray? Shan arrimood soo mahe? Ya saddex sax. Dama, waaw, alif iyo nuun ay ahaayeen, soo ma ahayn? Waaw iyo alif iyo nuunaa ka naa'ib noqdaa, saxiix. Waa yahay, nasbunna fatxatu wamaa naaba canha. Afar arrimoodaa ka naa'ib noqonayay: kasre iyo alif iyo ya iyo xadfu nuun. Khafdun kasratu wamaa naaba canha, laba keliyaa ka naa'ib noqonaya, fatxa iyo ya. Jazmun sukuunu wamaa naaba canhu. Sukuun waxaa ka naa'ib noqonaya hal arrimood oo xadaf ah, xadfu xarfulcilla ha noqdo ama xadfu nuun ha noqdee. Waa yahay, khafdun magac kaluu lahaa, ma la yaqaanaa? Ya ajar, saxiix weeye. Laba qolaa kala isticmaalaa, waana isku macno bayna u jeedaan. Labadaa qola ee qawaacidkan Carabiyada waagii aad loo dejinayey oo de waxay u badnayd dowla Cabaasiya waageedii, dowla addowlatu nabawiya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo walkhulafaa araashiduun dowladoodii.
Qawaacid badan in la dejiyo looma baahnayn, sababtoo ah muslimiintuna waa koobnaayeen, dadkaasina luqadii khullaska ahayd ee asalka ahayd ee baadiyaha ee isla markaana qur'aanka iyo sunnada uu ku soo degay ku hadlayeen, fasir ugama ayan baahnayn. Sidaa darteeda inta badan arki maysid rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtu ay weydinayaan aayaddan macnaheeda muxuu yahay, lafdi ahaan noo macnee. Yacnii waa dhici jirtay in la weyddiiyo aayaddan ta'wiil ahaan in loo weyddiiyo waa dhici kartay, laakiin kelimaadkan carabiga ee isa saaran sidee loo wadaa, kee faacila kee mafcuula, arrintan lama weydiin jirin, waayo luqadooda rasmigay ahayd. Qoladaa dee Soomaalida ahee baadiyaha geela ku raaci, ruuxa markuu u hadlo dee lama weydinaya kelimadan maxaad u jeeddaa, kelima hariiba waa meesheeda hariiba, maanta waan maraynaa insha Allahu tacala balaaqada, laakiin kelimooyinka caadi hadda ay yihiin dee lama weydiiyo, noocaasoo kale ay ahaayeen. Marka ma jirin qawaacid looga baahnaa, ma jirin. Waa yahay, waxaa la yidhaahdaa asxaabtu waa ka faham badan yihiin ummadda inteeda kale, naska way kaga faham badan yihiin. Asbaabta ay ku faham badnaadeen safaa'u lqalbi horta waa ka mid, oo dee rasuulka la jooga calayhi salaatu wasalaam qalbigoodaa saafi ahaayo, dembigan faraha badan iyo dhibaatadan ma jirin. Aaniyan, tanziilkay joogeen. Qofka marka uu hadlayo hadalkiisa waxa aad ka fahanto wax lamidaad muuqaalkiisa ka fahmi, actionkiisa aad ka fahmi karto. Yani qof markuu hadlaya mar si carab u hadli, mar si degan u hadli, mar asagoo kaftamayuu hadli, laakiin hadalka keli haddii laguu soo guuriyo waxaas waa kaa maqan yahay. Marka tanziilkii bay joogeenoo rasuulka markuu hadlayay arkayeen. Aalian, luqadii khullaska ahayd ee qur'aanka iyo sunnada ay ku soo degeena luqadooda ahayd, dadka kale oo dhan barashay ku tahay, xataa carabtii dambe oo idil barashay ku ahayd. Waa maaragtay in loo sheeg sheegay meelaha qaar u baahnaayeen. Marka waxaan ka wadaa dowladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa uraashidiin in badan looma baahnayn. Meel meel baa jirtay waagii dambe khulafada, waayo islaamkii baa faafay, dad aan carab ahayn ayaa soo islaamay. Islaamkuna wuxuu yaqaannaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, qabiil ma yaqaano. Yani qabiil ma yaqaano, waxaan u jeedaa tafaadul qabiili ma jirin. Sidaas darteeda ninka soo islaama horuu ka guursanayay gabarh carabi ah, gabadha soo islaamtana ninkii carabiga ahaa qurashiga ahaa ayaa horay ka guursanayay, muslimiin walaalay ahaayeen. Haddaba nin dee soo islaamay oo Afrikaan ah hadduu doono ama muxuu ahaa reer Yurub ah, reer Yurub sida loo liidi jiray waaga, hadda nimankan adduunyada nagu hoggaaminaya inkaarta qabo, waagii hore waxaa la dhihi jiray muxuu ahaa, waxaa loo yaqaanay muxuu ahaa asraqu cuyuun, kuwa indhaha cagaaran. Qur'aanka taa wuu caaya, yacni asraqa qur'aanka ayaga si ahaan uma caynayo, laakiin carabta waxay aaminsanaayeen wixii indha cagaaran oo idil wax un bacaw ahoo khayr daran oo aan fiicnaynayay. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay suuratu Taaha, ahlu naarka markuu rabbi ka sheekaynayey muxuu ahaa zurqun ma ahayd wax saas ah, ya yowmaidin zurqan soo ma ahayn, azraqa jamaceedi waaye, yowmaidin zurqan waa indha cagaaran waaye. Marka qolihii wixii soo islaamay markay isguursadaan gabadh islaam ah ama nin ama gabadh soo islaamto noocaas ay guursato, canugii dhashay muxuu ku hadlaa? Sujuudi uu noqonaya. Luqa carabigii khulaska ahayd iyo tii kale u dhaxaysu ku hadli, faacilkiiu nasbini, mafcuulkiiuu jarayaa siduu doono, dee waxaan ma yaqaano. Markaasaa loo baahday qawaacid in la dejiyo. Waana dowladii khulafada dabayaaqadeeda iyo dowla amawiya adigu xoogaago waxay markaa carabiyadii iyo qawaaciddan balaaqada iyo waxaanoo idin aad u soo shacbaxayn dowla cabbaasiya oo dee in badan waddanka 600 sano iyo ka badan ay xukumaysay waagaasi. Waagaa marka dowla cabbaasiya waxaa dowladdii de isla ee khulafaa uraashidiin iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalo madaxdooda Madiinay ahayd. Dowladdii muxuu ahaa amawiyiintana magaalo madaxdooda Shaam bay ahayd, waxay ahayd muxuu ahaa Dimishqa. Dowla cabbaasiya magaalo madaxdooda Kuufayn ahayd. Haddaba culammadii waagaas carabiyada ta'liifaysay yaa laba qayb ahayd. Qaar Kuufay joogeen magaalo madaxda, qaarna magaalo madaxda magaaladii ku xigtay ee Basre la dhihi jiray joogeen.
Basre iyo Kuufa. Sidaa darteeda Basriyiin iyo Kuufiyiin loo yidhaahdaa qolada naxwiyiinta, Basriyiin iyo Kuufiyiin. Qolada Kuufiyiinta ayaa isticmaala khafda, waana laga xoog badan yahay qolada. Inta badan carabiyada qawaaciddeeda waxaa ku wata qolada Basriyiinta. Culamadan hadda mu'alifiinta kitaabadooda la akhriso, Ibnu Maaliga uu ka mid yahayna, ayagu la socdaa. Basriyiinta waxaa uu imaam ahaa Siibaweyhi, Kuufiyiintana waxaa uu imaam ahaa Kisaa'i, Cali ibnu Xamza Alkisaa'iyi. Waagi dambena waxoogaa la isku dirayo, qisaa jirtay adigu. Insha Allah haddaan marno Muqni Labiibka aan ku mari doonno insha Allah. Waa yahay. Marka khafda iyo jar labadaa qolaa kala isticmaala. Khafda waxaa isticmaala Kuufiyiin, jarna waxaa isticmaala Basriyiin. Kitaabkeenna marka Kuufiyiinu la socda. Xataa nawaasibta ficliga mudaaric waa kii 10 ka dhigay, soo maahayn? Kuufiyiin waddadooday ahayd. Afar inaan ka dhignaana Basriyiin waddadooday ahayd. Marka waa arki doonnaa insha Allah, sidaasay kala ahaayeen. فللأسماء من ذلك الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها، وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. والبناء bine لزوم آخر الكلمة، kelimada aakhirkeedoo laazimaa la yidhaahdaa, xarakatan xaraka laazimo, naxwu haaulaa'i, aw sukuunan laazimo, naxwu man wa kam. Waa yahay. Bina, baabulbina, sida uu icraabkii oga hadlay musanifka, afar saddex arrimood ayuu icraab kaga hadlay. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Xaguu galaa, soo maahin? Binahana sidoo kale, bina maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Xaguu galaa? Saddexdaasu rabaa inuu ka warramo. Bina maxaa la yidhaahdaa? Laba arrimood wixii laga helo wey. Laba arrimood wixii laga helo yaa bina la yidhaahdaa. Hal arrinna waad ka dhigi karta. Kelimada aakhirkeeda waa inuusan isbeddel ku dhicin. Kelimada aakhirkeeda caamil kasta hadduu galo, kelimada isbeddel waa inayan samaynaynin. Kelimada waa inay laasimtaa hal xaraka ama hal sukuun, waa inay laasimtaa. Kaasaa bina la yidhaahdaa. Kelimada caamil kasta haddaad u keento ma isbeddelayso. Kelimadaa waa mabni. Miiaal, haaulaa'i, ulaa'i kasrahaasaa saarnaane, caamil kasta u keento. Jaa'a haaulaa'i, ra'aytu haaulaa'i, marartu bihaaulaa'i, weligaaba wad. Mabni baa la yidhahdaa kelimada. Sukuun hadday laasimtana waa la mid, sida man iyo kam. Kam maaluka, kam malakta, bikam jidcin saqafta baytaka, saa doonta yeel. Weligeed sukuun ayay laazimeen. Man sidoo kale. Bina kaasaa la yidhahdaa. Kelimada aakhirkeeda oo hal xaraka laazimo ama hal sukuun laazimo, kaasaa bina ah. Kelimada aakhirkeeda hal xaraku laazimi ama hal sukuunu laazimi marka aan leenahay, waxaan u jeednaa caamil gale ma bedeli karaan u jeednaa. Waxaa dhici kartaa iyadoo caamil uusan gelin kelimada isbeddel inuu ku dhaco, wax dhici kara waaye. Caamil laakiin ma bedeli hayo, wax kalaa bedeli hayo. Miaal, ficliga maadi daraba fatxuu ku binaysan, soo maaha? Daraba damiiru rafca mutaxarik ku dabadheji, darab wuu reebmi, darabtu. Waawuljamaaca ku dabadheji, wuu godmi, darabuu. Icraab maaha kaas. Maxaa dhahay? Wax caamiloo bedeli hayaan jirin. Caamil ma bedeli hayo, sabab kalaa bedeli hayo. Marka wakaa walbinaau luzuumu aakhiri lkelimati, kelimada aakhirkeedoo laazimo weeye, xarakatan xaraka laazimo, naxwu haaulaa'i, aw sukuunan laazimo, naxwu man wa kam. Wa anwaacuhu, binaha noocyadiisa, arbacatun afar weeye: damun wa fatxun wa kasrun wa sukuunun. Binaha noocyadiisa waa sidii icraabkii oo kale, afar ayuu u qaybsamaa. Icraabka markuu ka hadlayay wa aqsaamuhu buu yidhi, binahana wa anwaacuhu isku wax buu u jeedaa. Yacnii xagga mantiqa aqsaam iyo anwaac laba noocaa loo kala yaqaan, laakiin haddeer isagu isku wax buu u yaqaanaa, waa aqsaam unbuu ku wadaa. Aqsaam iyo alqaab iyo anwaac iyo waxoo dhan isku wax ay naxwiyiinta u yaqaanaan. Marka wuxuu leeyahay binaha aqsaamtiisu waa afar. Afarta rafca maxaa la yidhaahdaa? Damatu wamaa naaba canha, soo maha? Nasbana fatxatu wamaa naaba canha, kasrana muxuu ahaa, khafdana kasratu wamaa naaba canha, jasmana sukuun wamaa naaba canhu, soo maha? Qolada naaba canhu aan leenahay mooye, qolada kale usuululicraabaa la yidhahdaa magacooda. Icraabkii asalkoodii waaye. Waa dammatun, fatxatun, Kasratun, sukuun. Usuululicraaba la yidhaahdaa. Haddaba usuululicraab iyo anwaaculbina ayaa isku mid ah, wax yaray ku kala bedelan yihiin. Waxaa yar ha fahmi waaye. Waxay ku kala bedelan yihiin usuululicraab marka la joogo ta'aa lagu daraa, sukuun mooye labada saddexda kale ta'aad ku dari: dammatun, fatxatun, kasratun, sukuunun. Sidaa darteed jaa'a zaydun waxaad leedahay zaydun marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun, dammun daahirun ma dhehaysid, dammatun ta'aad ku dari. Amaa anwaacu lbinaa ama aqsaamu lbinaa ta'daad ka dayni: dammun, fatxun, kasrun, sukuunun. Ma isla fahanay intaa farqigaas? Sidaa u fahma. Wa anwaacuhu, binaha anwaacdiisa, arbacatun, afar weeye: dammun wa fatxun wa kasrun wa sukuunun. Walismu, ismiga, darbaani. Haddaba binaha intuu galaa? Binaha wuxuu galaa ismi iyo ficli iyo xaraf, saddexdaba wuu galaa. Icraabka xaguu gelayay? Ismi iyo ficli keli ah oo le mudaaric ah, soo ma ahayn? Amaa binaha ismina wuu galaa, ficlina wuu galaa, xarafna wuu galaa. Ficliga waa naqaanaayo, laba meeluu ka galaa: ficil maadi iyo ficlu amar, soo maaha? Ficli mudaaric laftii mar uu gelayaa jirta. Ismigana qaybuu ka galaa. Waa yahay. Xarafkana dhammaantii waa wada mabniba, xaraf mucraba maba jiro. Wa anwaacuhu arbacatu. Walismu, ismigii, darbaani, laba qayb weeye: mucrabun, mid la icraabayo, wahuwa mucrabka alaslu, asagaa asal ah. Wahuwa mucrabka maakii weeye tagayara uu isbedelay aakhiruhu, aakhirkiisa isbedelay, bisababi alcawaamili daakhilati calayhi, cawaamishii gashay darteedu isla bedelay. Imaa lafdan, min jihati lafdi inuu iska bedelo, ka zaydin wa camrin, wa imaa taqdiiran, taqdiir inuu iska bedelo, ka Muusa walfata. Waa ogaan doonaa, taqdiir iska dhaaf. Wa mabniyun, ismiga qaybta labaad mabni weeye. Wa huwa mabniga alfarcu, farac weeye. Wa huwa mabni maakii weeye laa yatagayaru isbedelaynin aakhiruhu bisababi alcawaamil daakhilati calayh. Yacni ismiga mucrabna wuu leeyahay, mabnina wuu leeyahay. Haddaba midkee asal waa ismiga? Asal waxa u ah icraab. Ismiga inuu mucrab noqdo yaa asal ah, inuu mabni noqdaana asal ma aha, waa farac. Asalnimadan iyo faracnimadan maxay kala tari? Asalnimada waxay tari, ismi mucrab haddaad aragto lisma weydiin karo, isman maxaa loo icraab lama dhihi karo. Yacni ismiga caamilka ku camalfalaya waa kee iyo sheekadaas sax waaye, laakiin ismigan muxuuba mucrab u noqday, mabni u noqon waaye ma dhihi kartid. Waa ninkii baadna haystoo Kenya joogoo kale. War adiga maxaa Kenya? Waa dee aninka reer Kenya nahay waay, waa kana. Maxaa maba i weydiin kartid wey, maxaa u joogto? Saxiix waa yahay. Faracna waxaa loo jeedaa ismigan inuu mabni noqdaa asal ma aha. Mar haddayan asal ahayn waa lagu weydinaa. Ismigan sabab baa bineeya. Ismi mabni iskama noqon karo, laazim sabab mabni ka dhigayaa jira. Sababkaana waa baran doonnaa insha Allah. Yacni sidaa un u baro. Wa mabniyu, wahuwa mabniga alfarcu, farac weeye. Wahuwa mabnigii maakii weeye laa yatagayaru usan isbedelaynin aakhiruhu, dabayaaqadiisa isbedeli mayso, bisababi alcawaamili, kuwa camalfalaya sababkooda isu bedeli maayo, cawaamishii addaakhilati gale calayhi korkii. Kalmudmaraat, lix buu rabaa inuu kuu sheego asmaada ka midoo weligood mabni ah. Almudmaraat horta kowdhe. Kalmudmaraati, damiiroo dhan weligiiba waa mabni. Wa asmaa'i shardi, asmaa'u shardigana waa mabni. Asmaa'u shardi waa la yaqaana, soo maha? Qoladii labada ficli jasminaysa waaye, soo maha? Asmaa'u shardi oo dhanna waa wada mabni ilaa halaa laga soo reebaa. Halkaa waa baran doonaaye. Kow, waa asmaa'ul istifhaami, asmaada wax la isku weydiiyo, istifhaam sida kayfa iyo wixii lamida, iyaguna waa mabni, halaa laga soo reebaa. Waa asmaa'il ishaarati, ismul ishaara oo dhan waa wada mabni, haadaa iyo haaulaa iyo qolada waa wada mabni. Waa asmaa'il afcaali, asmaa'ul afcaal oo dhan waa wada mabni. Nazaalidii shalay wadaadkiina weydiinayey, nazaali iyo daraakiya, qoladaas asmaa'ulficliga la yidhahda waa wada mabni. Waa asmaa'il mawsuulaati, ismi mawsuul oo dhan waa wada mabni asna, alladii iyo allati iyo qoladani, ilaa hal ismiyaa laga soo reebi doonaa. Lix weeye markaa asmaadaas lixda ah waa wada mabni. Kuwo kaloo mabniga way jiraan, laakiin lixdanaa u madax ah, lixdanaa u asal ah asmaada la binaynayo. Kalmudmaraati wa asmaa'i shardi wa asmaa'i listifhaami wa asmaa'i lishaarati wa asmaa'i alafcaali wa asmaa'i almawsuulaat. Faminhu waxaa ka mida maa qeyb yubnaa la binaynaya cala asukuuni, naxwu kam, wa minhum maa yubnaa cala alfadxi ka ayna, wa minhum maa yubnaa cala alkasri ka amsi, wa minhum maa yubnaa cala aldami ka xaythu, waalaslu fi lmabniyi an yubnaa cala asukuun. Halkanna wuxuu rabaa inuu kuu sheego ismiga mucrabna wuu leeyahy, mabnina wuu leeyahay. Mucrabnimadaa asala, mabninimadana farac buu ku yahay.
Asmaada mabniga ahee la binaynayo lix buu kaaga sheegay, lixdii ugu asalsaneed ayuu sheegay. Markuu lixdaa sheegay ayaa wuxuu kuu sheegayaa ismiga kelimada marka la binaynayo. Horta ismiga marka la binaynayo, kelimada ii dambayso, ismiga marka la binaynayo maxaa lagu bineeyaa? Sukuun waa lagu bineeyaa, xarakana waa lagu bineeyaa. Xarakadaasoo ama fatxa ah ama kasra ah ama damma ah, waa ismiga weeye. Sukuun waa lagu bineeyaayo sida kam iyo manti uu miaaliyoo kale. Kow, xarakana waa lagu bineeyaa, fatxa lagu bineeyaa sida ayna oo kale, ayna fatxay ku binaysan tahay. Damana waa lagu bineeyaa sida xayu, kasrana waa lagu bineeyaa sida amsi. Saxiix. Haddaba xarakana waa lagu bineeyaa, sukuunna waa lagu bineeyaa, soo maahan? Haddiiba mabni uu noqdo ismi, waxaa asala sukuun in lagu bineeyo. Ismi kelina ma ahee, kelimo kastoo la binaynayo, ficli ha noqoto, xaraf ha noqdo, ismi ha noqdo, kelima haddiiba la binaynayo waxaa asal ee sukuun in lagu bineeyo. Sabab baana keenaya, waa ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Sukuun haddii lagu bineeyo arrintiisa waa sahlan tahay, laakiin kelimo mabni oo la bineeyey haddii sukuun waxaan ahayn lagu bineeyo farac waaye, waa lagu weydinaa. Maxaa xaraka loogu bineeyaa lagu leeyahy? Saddex su'aala weliba lagu weydinaa, markaydaan ogaan doonnaa insha Allah. Faminhu waxaa ka mida maa qayb yubnaa la binaynaya calaa sukuuni naxwu kam, wa minhu waxaa ka mida maa qayb yubnaa la binaynaya cala alfatxi naxwu ayna, wa minhu waxaa ka mida maa qayb yubnaa la binaynaya cala alkasri ka amsi, wa minhu waxaa ka mida maa qayb yubnaa la binaynaya cala adami ka xaytu. Walaslu, sida asalka ah, filmabniyi, kan la binaynaya dhexdiisa asal u ah, ismi iyo ficli iyo xaraf midku doona ha noqdo, sida asalka an yubnaa waa in la bineeya cala sukuuni, sukuun waa in lagu bineeyaa, taasaa asal ah. Walficlu darbaani, ficliga laba qayb weeye, mabniyun mabni wahuwa alaslu, wa mucrabun wahuwa alfarcu. Waa yahay, ismiga waa garannay, mabni iyo mucrab ayuu u qaybsamay. Mucrab ayaa asala, mabnigiisana farac weeye, intaasuu sheegay. Ficligii baa ku yimid. Ficliga mabnina wuu noqdaa, mucrabna wuu noqdaa. Midkee asal u leeyahay? Binuu asal u leeyahay. Ficli mabni inuu noqdo asal u leeyahay, waa ficli ismigii wuu dabamarsan yahay. Waa yahay, ficli in la bineeyaa asala, in la icraabaana farac weeye. Ficli mudaaricaan la icraabaa, soo maaha? Shuruud laga helay. Ficli mudaaric in la icraabo asal ma ahayne farac weeye, waa lagu su'aali. Ficli mudaaric maxaa loo icraabay? Ficli ilaa asal binu u lahaa ayaa lagu leeyay. Asagaa ka jawaabaya, asagaa kuu sheegaya, wuu soo wadaa. Walficlu darbaani: mabniyun mid la binaynayo, wahuwa asagaa alaslu asala, wa mucrabun mid la icraabayo, wahuwa mucrabka alfarcu farac weeye. Walmabniyu kii la binaynaya ficliga nawcaani laba nooc weeye, axaduhumaa almaadi wa binaa'uhu cala adammi. Yacni ficliga waxaa la bineeyaa laba nooc. Ficliga saddex buu ahaa, soo mahayn? Maadi iyo mudaaric amar, soo mahayn? Laba noocaa la bineeyaa. Labadaa nooc waxaa weeye maadi. Maadi maxaa lagu bineeyaa? Saddex arrimood ayaad midku binayni. Ficliga maadi haddaan waxba lala xiriirinin fatxuu ku binaysay: daraba, qatala, jalasa, qacada, weligaaba wad. Damiiru rafca mutaxarik haddii lala xiriiriyaana sukuun ayaa lagu binayni: darabtu, darabta, darabna, darabti, darabna, weligaaba wad. Waa yahay, damiiru rafca mutaxarik haddii lala xiriiriyo. Waawuljamaaca haddii lala xiriiriyana dammaa lagu binayni: darabuu, qataluu iyo wixii la mid ah. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego, isagaa sheegayaba. Walmabniyu nawcaani: axaduhumaa almaadi weeye, wa binaa'uhu binayntiisa cala alfatxi fatxuu ahaaday, ilaa ida itasala inuu la xidhiirsado bihi ficligii waawuljamaacati inay la xidhiirsato mooye, fayudamu markaa waa la damini, naxwu darabuu. Darabu ficlun maadin mabniyun cala adammati liitisaalihi biwaawi ljamaacati, laa maxala lahu min alicraab. Darabu ficlun maadin mabniyun cala adammati, damuu ku binaysan yahay. Maxaa dama loogu binaya? Liitisaalihi biwaawi ljamaacati, waawljamaaca ayuu la xidhiirsaday, laa maxala lahu min walwaaw faacil. Aw itasala ama uu la xidhiirsado bihi ficligii damiiru rafcin, rafca damiirkii, damiirka oo mutaxarikun xarakaysan. Damiiru rafcin mutaxarikin buu ii qoray aniga, mutaxarikin sax ma aha, mutaxarikun waaye, waayo damiirku nacti ka yahay. Aw itasala bihi waxaa la xidhiirsaday damiiru rafcin, rafca damiirkii, damiirka oo mutaxarikun xarakaysan. Damiir xarakaysan oo damiiru sideed damiir weeye damiiru rafca mutaxarik ah. Waagii waxoogaa baan marnay in la halmaamaa laga yaabaa. Yacni damiirka faacilka noqonayo 12 buu ahaa, soo maahin? 12kaasi sideed ka mid ah damiiru rafca mutaxarik ahayd.
Damiiru rafca weeyaanoo horta faacil ba bay noqonayeen, soo maaha? Isla markaana waa xarakaysan yihiinoo ficliga xarafka ficliga u dambeeyo kan ku xigo oo damiirka uu ka bilaabanayo, hadduu damiirka hal xaraf yahay iyo hadduu ka badan yahayba, xarakaa saaran. Labada mutakalimka ah oo darabtu, darabna, labadaa waa labo. Shanta mukhaadabka ah, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtunna, isku dar meeqa we? Toddoba, soo maaha? Jamaca naagaha maqan nuun waaye, darabna meeqa waaye? Sideeddaasaa damiiru rafca mutaxarik la yidhaahdaa. Sideeddaa damiir ficliga maadi markay la xidhiidhsadaan sukuun ayaa lagu binayni, saasuu u jeedaa. Aw itasala bihi, waxaa la xidhiidhsaday, ilaa ida itasala bihi, inuu la xidhiidhsado mooye, damiiru tathniya. Aw itasala bihi damiiru rafcin mutaxarikin, damiiru rafcin mutaxarikun xarakaysan, fayusakkanu, waa la sukuunini. Naxwu darabtu, darabna. Darab ficlu maadin mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab. Darab ficlu maadin mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab. Darabna, darab ficlu maadin mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab. Wahaani, kan labaadoo la binaynaya, alamru, amar weeye. Amarka mabni weeye, si fiican u dhegaysta. Ajruumiga arrin uu noo sheegay waagii su'aal laga weydiiyoon diiday inaan ka jawaabo yaan hadda sheegayaa. Ficlu amar waa mabni, waxaana lagu bineeyaa ficliga mudaaric wixii lagu jasmin jiray. Ficlu amar waa mabni, waxaana lagu bineeyaa ficil mudaaric wixii lagu jasmin jiray. Ficli mudaaric marka la jasminayo, saddex arrimood mid baa lagu jasmiyaa: imaa sukuun in lagu jasmiyo, imaa xadfu xarfilcilla in lagu jasmiyo, imaa xadfu nuun in lagu jasmiyo. Soo saddexdaa ma ahayn? Saddexdiyaa lagu bineeyaa asna. Ficliga maadi, ficlu amarka saxiixulaakhir hadduu yahay, isla markaana afcaalulkhamsa uusan ka imaanin, sukuunaa lagu binayni: idrib, uqtul, ukhruj. Muctalulaakhir hadduu yahay, xadfu xarfulcilla lagu binayni: uqzu aad leedahay, udcu. Afcaalulkhamsa hadduu ka yimaadana, xadfu nuunaa lagu binayni: idribuu, idribaa, idribii baad leedahay. Saxiix soo maaha? Haddaba ficliga ficlu amarka ficil mudaaricoo majzuum ah wixii lagu jasmin jiraa lagu binayni. Basriyiin madhabkooda weeye. Soo laba qole ma aana sheegin hadda, laba qabiil basriyiin madhabkoodii weeyaanoo Siiba Weyhi qoladuu hoggaaminayay. Qola kuufiyiin la yidhahda waxay leeyihiin ficlu amar waa mucrab sidiisaba, waa mucrab majzuuma. Ficlu amar waa mucrab majzuuma. Misla fahnay? Sidaa darteed Ajruumiga ficliga markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: alafcaalu alaaatun, maadin wa mudaaric walamru, falmaadi maftuuxu laakhiri abadan, waalamru majzuumun. Saxiix? Majzuumun muxuu lahaa? Kuufiyiinuu la socday, wuxuuna lahaa waa mucrab majzuum ah oo ficil mudaaric sidii loo jasmin jiraa loo jasminayo, ficil mudaarica dhale. Siduu u dhalay mar kalean ogaan doonnaa insha Allah. Misla fahnay? Marka majzuum saasuu lahaa waagaas. Hadda marka sidaa u faham. Ficliga kuufiyiin waxay leeyihin waa mabni, laakiin waxaa lagu binayni mudaariciisa wixii lagu jasmin jiray. Waalamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaarichu ayaa man yafhamu yaa la yidhaahdaa. Waalamru mabniyun calaa maa yujzamu, amarku mabni weeye, calaa maa yujzamu, wixii lagu jasminaye, bihi maaga mudaaricuhu, mudaariciisa wixii lagu jasmin jiray, ayaa man yafhamu, qofka wax fahmi karow. Walamru qora haddaad doontaan. Waalamru mabniyun calaa maa yujzamu, ama hadhow aan qorayna, iska dhaaf, darsigu naga dhexgelayaay. Waa yahay. Marka basriyiin waa mabni bay leeyihiin, laakiin mudaariciisa wixii lagu jasmin jiraa lagu binayni. Taasuu soo wadaa asna. Wahaani alamru weeye kan labaadee la binaynaya, wa binaa'uhu binihiisana cala sukuuni buu ahaaday, naxwu idrib iyo wadribna. Idrib ficlu amrin mabniyun cala sukuun laa maxalla lahu min alicraab. Idribna, idrib ficlu amrin mabniyun cala sukuun laa maxalla lahu min alicraab, ilaa ida itasala, inuu la xidhiidsado, bihi ficlu amarkii damiiru tahniyatin aw damiiru jamcin mudakarin aw damiiru lmu'anasati almukhaadaba. Markaysu afcaalu khamsa hadduusan ka imaanin buu ku wadaa almukhaadabad. Facalaa xadfi nuuni, nuun xadafkeeda markaa lagu binayni, naxwu idribaa, idribuu, idribii. Idribaa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun laa maxalla lahu min alicraab, walalifu faacil. Idribuu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun laa maxalla lahu min alicraab, walwaawu faacil.
Idribii ficlu amri mabniyun calaa xadfi nuun, laa maxalla lahu min alicraab, walyaau faacil. Waila almuctalla kii labaad weeye, muctalkii waxaan u jeedaa qaybtii saddexaad oo lagu binaynayay. Waila almuctalla muctalkii mooye, facalaa xadfi xarfi alcillati, xarfulcille xadafkeedaa lagu binayni markaana. Naxwu ikhsha waqzu warmi. Ikhsha ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcillati ama calaa xadfi alalifi, laa maxalla lahu min alicraab. Uqzu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcillati ama calaa xadfi alwaawi, laa maxalla lahu min alicraab. Irmi ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcillati ama calaa xadfi alyaai, laa maxalla lahu min alicraab. Intaasoo la islama fahmin. Walmucrabu min alafcaali waxoogaa inuu nagu bataa laga yaabaa, inkastuu baabkanan dhow yahay, ku dari karnaa. Hayaa iska joogo, qaar qosli ayaa jira, markaa iska joogo.